Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta geed hilib iyo fooliyaa suubsaneynaa. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Hilibkaneyd feeraha oo dhabarka ee mujeediin waa hilibka qeybta ugu jeclahay. Inaba caadi ma aha haddaa ari ka suubsatid iyo haddaa ida ka suubsatid. Aniga 3-dii sana, 4 sano miyaa lasoo dhaafay, ari cad ma cuno, idaa xaafadda laga cunaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inta waxaa iigu jirto toon iyo kabsar aan isku soo tumay. Waxaa ku dareynaa wixii dhadhanaanka oo dhan. Maanta kasoo yar qabo waa jira, basbaasaa dhag lagu siiyey, waxyar filfilaa lagu daray. Si waxa dhan oo kulkuleela maanta lagu daraya, filfil iyo liin isku jirta inta lagu daray. Waxaanayta rumaan dhacaankiisa waaye, rumaanka geedka rumaana la dhahaa. Rumaanka dhacaankiisa waa hilibka gaduud yar oo macaan badan oo gelinaya. Waxyar saliid oo shalay basal aa ku dubata haddaa haysatid waa ku darsanaysaa, haddaadan haysanin saliidda caadigaa ku darsanaya. Heel, qolfo, dhalka yara, sanjibiil aa isku soo tumay iyo lama huraan waa lagama kala tagaan Dhadhan Xawaash iyo cusba yar waa isku daqiijinaya. Waxaan ku dhahay si fiican isku dhexgelinay alaabtaaneyta. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Marew maanta gadgaduud iyo wax gadgaduud iyo orange orange ka dhigaa inaan ku daro. Waxyar biyaa u baahda, wuu adkaaday, sida uu si fiican ugu mariyo biyo yaraa kusoo shubtay. Alaabtan carafta kasoo baxayso keligeeda haddaa rooti marsato waa cuni kartaa. Inaba caadi ma aha. Kaala arag, cunay ku dhahaysaa iyadoo waxna aadan marinin. Hilibkiyaa soo qaadnay, ha u naxariisanin, korka si fiican u mari, hilibka korkiisa si fiican u marmari. Inaba caadi maaha. Alaabtaanayto afaridoodka makasi jirtay xaafadda koonarka ay kasoo carfaysaa maalintaa dabka saartid. Adigana ila soo baroobay, kari, ehelkaada u kari. Annaga isbuucaanayto iskuulka fasaxu noo yahay ilmaha. Hadduu fasax noo yahayna waxaa waaye dukaamadii oo cuntada laga soo gadanaya leenka lagu jiro waa yaabaysaa, because ilmaha meeshaan joogo waxaa waaye gurigay ku jiraan, waa cunto inay cunaan soo maha. Markay iskuulka jiraan hal mar quraaca la cunaa mise qado, casho iyo qado waxaa loo kala kaseynaa, loo soo noqonaa guriga. Laa guriga markay joogaan cuntay rabaan. Adigana hooyo haddaad tahay waa inaa cunto fiican u karisaa oo aan qashin ahayn. Ilmaha hala koriyo, Ilaahay ha hadeeyo, diinta Islaamka ha ku sugo, jaceylka diinta Islaamka qalbigooda Allah geliyo. Waxaa u baahantay wixii dhan waa soo marmariyey. Xaashidaas waxay kaa caawinaysaa hilibka aluminium haddaa ku xirayso inuusan dhididin oo dhacaanka aa marisay uusan ka daadanin. Marka weligaa xaashidaanayta hilibka ku duub haddaa rabtid inaad ovenka hoose gelisid. Ovenka hoosaa gelinaynaa, 350 horuu iigu daaran yahay. Hilibkaanayto 2 saac ilaa 3 saac oo ku jiraya aniga ahaan. Adiga ovenkaaga hadduu ka weyn yahay oo kuleelkiisa weyn yahay dhib ma leh. Aluminium foilkaanaa soo qaaday, dhab aa afka uga siiyey. Waxaan ku dhaxaa xawi isare hah geedkan khatar waay. Markii oo wax lagu daboolaa faruu kaa sarsaraa, adi dhan gooruu ku sara maka siisid. Walaalahey, saasaan yeelay. 350-ka ii geesnaa rooga meesha labaadaa saara, biyo ma lagu daraayo, asagaa isbiyeynaya dhalaalaya. Intuu alaabtaas noogu jirto maanta sambuus foilka meeshaan la dhexgeliyey isku baab ma aha, laakiin waa la isku soo daray. Waxaa iigu jiro 10 koob, koobka wax lagu cabiro oo bur ah, all purpose waaye burkaaneeto, unbleached. Sambuus fiican foilka hadduu kuu soo baxo, all purpose oo yacni wax kasta lagu suubsan karo oo unbleached ah. Unbleached waxaa waaye nafaqada ma laga bixinin, wuu ku jirtaa. Kis saliid ah, kis cusbo ah, xabad ukun ah aan dalaqa kusoo siiyey, birtaasaa geliyey. Dhadhan Xawaash xoog waa ka dhammaaday. Wax ma rifaaqi karto, birtaasiitaa ku shubay, birtaasaa ii rifaaqooso. Ada haddaa bir haysanin, nafta la agdhig, si fiican u rifaaqo, gacantaada ku rifaaqo insha Allahu tacaala. Walaaley, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, cunto yaroo fudud, macaan, Indhaha, qalbiga, meel kasta iyo carabku aada oga helayo. Waaka waa soo bahalkee ah, waa soo rifaaqay, birtaa kusoo rifaaqay sidii laga rabay dareenka iyo texture-ka uu yahay. Weligaa saambuuska qoloftiisa markaa sameynaysid, adeeg ha ka dhigin muruqaa ku galaayo, jileecna ha ka dhigin wuu isku kaa dhegdhegaa. Marka si yaro maasha Allah ah oo jilicsan oo qurux badan u suubi, u qas biyo qiyaas ah. Aniga ma dhahay 5 koob, 6 koob biyaa ku shube, waa iska qiyaasaa. Indhaha leh Soomaaliyaa nahay, ishaa laga qiyaasaa. Weligaaga waxaa waaye iska qiyaaso. Cabir cabir haddaa dhahdo, cabirka mararka qaarkooda buskud iyo marka doolsho ila suubinaa hala cabiro, laakiin bur haddii la rifaaqayo meeqa biyaa ku darta ma jirto. Adi indhaha ka fiirso, yaa tirada aa suubinaysana aday kugu xiran tahay. Maasha Allah, alaabtaneyd waxaa la rabaa saambuus foil oon dhib badneen oo qaxar badneen in jagagagac laga soo siiyo. Walaalahay, ilaa intaan haddaa soo gaarta aan ugu cusub tahay, anaga iloowin inaad subscribe-ka, like-ga, share-ka iyo inaana soo salaantid. Waxaa su-aal qabtana na soo weydii hadduu Alle idmo. Birtaanaa soo qaatay, waa soo qalajiyey, buraan soo mariyey, saanaa ugu soo taxe. Kulli videoga maladin tusin karo. Saanaa ugu soo taxe. Leen kasta shan xabo waaye, laba xaba ugu dambeyso, toddoba xaba hal maraa lays saaraa, laakiin marka ugu horeyso shan shanaa laysku saaraa. Meeshaas waxaa waaye 100 xabo oo foil aa soo baxayso within saacad gudaheeda. Ilaah xooggeena hanoo barakeeyo, idinkana ha idin barakeeyo. Hala suubiyo foolyada. Muufadaaneyta oo suuqa laga soo gadaayo oo tortilloska loogu talagalay saambuuska aa ka dhigaysid, ka dhaaf, hal mar suubso ee firinjeerka gasho. Soo dhawaada idin leeyahay. Burka waa la fidinahayaa hadda, waa ujeediin. Si tartiib ah, weligaa ha ismurjinin, ha iska waalin, si tartiib leh u suubso. Yaa waxaa saambuuska ugu dhib badan waa foolyada. Foolyada haddaa heshid waa very easy, waa kaas gacanta inta lamid ah. Xabad kalaa soo qaadee, kow horta suulka iyo faraha saas ku dhadhehee, waa isla simeysaa. Waxaa ku dhahay iska waalin, sas isaga dhigo, jac bur yar hor ka mari, gadaal ka mari, hal mar le saas lee dheh, mujeedaa yaa. Haddana gedi meesha dhan kusoo wareeji, haddana dhac. Soo dhawaada. Maanta waa iska sheekeysanaynaa, walaakiin waxaa waaye sida xaqiiqda ah. Ha iska waalin, ha ismurjinin, kulli way isla kaa ekaanayaan smooth, waa ujeedaa. Dhib ma leh, qaxar ma leh. Waxaa waaye si fudud saambuuskaaga ah ku raaxaysanaysid. Hadhow markaa cunaysid qajajajac dhahaay, yaa mid goosmanaa mala rabo, yaa qajajacac dhahaay. Sababta ugu dara, walaalahey, kis yaroo saliid ah iyo ukunta waxaa waaye saambuuskan dhow markaad dubayso saambuuska dhan wada indha indha u yeelanaa. Indha indha makase fax fax fax, ma madoobaanayo, makaa gubanayo ilaa aad dab korkoraa aa ku ridid maahae. Saambuus qurux badanaa kuu soo baxaa. Markaa cunaysidne ilaa maalinta kale weli garmashuu kuu ahaanayaa. Maasha Allah, waa ka kulligii saddex shanta xabo saanaa isku soo korkor saaray. Saliidda wax badanna ha ka badanin, hana ku yareenin, si fiican geesaha uga gaarsii, saas isku duldul saar. Hadduu dhinac kaa gabto waa soo jiidi, xoog ku soo jiid, kan kale lasoo sina insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, idinkoo nasan oo tartiib ah, cunto yaroo macaan qurux badan ha laga soo saaro. Waa kan shanta xaba saasa isku soo korkor saaro, walaalahay. Waa very easy, si fudud ku baro saambuuska fooliyadiisa. Markaa saas isku kor saartid, saasaa dhehaysaa, kora u qaadee geesaha suu midka dhexda ku jiro oo dhexda ugu harin. Hadhow markaa kala fiiqayso mid yariisaa oo dhexda ku jiro maya, saasaa yeelay. Horta kow nasliga ka saar, isla sin, isla sin, gacantaada kula sin. Kadibna maxaa suubinahe? War maa jiro, geesaha dhan si fiican hal maraa saas dhehee, laba mar kalaa ku celinee, saasa u wareejinee, geesaha dhan waa gedinee. Hadduu Kala dheeryahay waa isku soo waa isla simee. Aan waa kaa maxaan soo baxe foolyo qurux badan oo maasha Allah ah oo kaala arag ah. Halkan xabaa laydin tusinayaa, kan keliya laydin tusinayaa. Insha Allahu tacaala gabadhii sameysa oo kasoo faa'iidaysato, insha Allah ha iisoo commentiga iisoo qorto "Dhadhan Xawaashe waa soo suubiyey." Ilaah kheyr ha ku siiyo. Haddaa si fiican uu kugu toosane, ducada ha iga iloobin, iisoo duceey Ilaahay inuuna barakeeyo gacmaheena, noo barakeeyo caqligeena, noo barakeeyo. Waa isla sameeyin, waa ujeediin maho. Hadda maxaan sameyneynaa? Waa jarjareynaa. Markaan jarjarin, intaan jarjarin ka hor, saasa isugu laabeynaa suu midna yariis nooga naqanin, midnan weyn nooga noqonin. Yaa waa kaa mujidaa dhacdhaac. Birtana way noo saarantee, birta way noo saarantee, waa ku kululeysanaynaa maanta. Intii inta leela soconaya videoga dami daar ma leh, marna kuleelkaa la tagaa, marna bahalkii. Teeda kale, dabka markaa kululeynaysid dhexdhexaad u geey, siduuna foolyada kaaga gubin, sabaayad camal kaaga noqonin. Si fudud markaa saas u dubto, wuu iskaala egyahay. Kistoo yar waxaa rabtaa qurxin qurxin, gees kastoo kusoo dhedheeryahay geedkaasi saas oga jar dhac. Waa ujeedin, alaabta maku dhibayso, maku wareerinayso, tartiiba oo kala sasaaraysa mujeedaa. Dhac jag jag. War maa wadeynaa le, war maa wadeynaa. Ilaa inta haddaa soo gaartay, subscribe iska saar, subscribe iska saar, ha ka iloobin. Yaa dhac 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 ka siiso alaabtan. Markaa sas foolyada u bixiso, xaansho mise maro aa dhex saaree, bacaa kusii ridee. Yaa xaansho mise maro markaa saartay, bac kusii ridee. Haddaa laa kaleerisid, lugtay taagaysaa. Weligaa secretka burka waa bac ku dabool. Bac wuu jilcaa, ma adkaanayo, maasha Allah. Waa ujeediin walaalahay, kan ma ujeedaa oo qolofta ugu koreyso dhexdaa la geliyaa si ay isugu huurto, qaleelka ooga bo'o. Sheebiska dhe. Hilibki waa kuwaa noo soo baxe. Hilibkii markaa kasoo dejiye, videogi ma daarin abaarashee, ilaan inuu ii daaran yahaa u maleeyaa. Suu u karaan idin tusin lahaa. Saasuu u karo, quruxdaasuu soo noqday, dhacaankii ma ka daadanin. Waa kaasasug soo baxe, dhacaankii ka baxe. Digsigina bariisaa ku karsanayaa, toon, basal, xawaaji, adduunyo intaa ku rida. Bariiska ovenka la gelinaa, saas intaa ku aluminiumka afka oga xiro. Walaalay, soo dhawaada, ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Assalaamu calaykum.